Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay Manchester United. War masaan baa ka xaal noqday, Ilaahay amarkiie. Yaa Manchester tii dhammayd ee weyneed baa maanta sida loo filayaa. United toddobaadka Liverpool baa xumaan weyn u geysanaysa. Weliba waxaa la leeyahay 30 sano kadib markii ugu horeysay Manchester United ayaa geli doonta booska loogu laabto heerka hoose. Liverpool ayaana midaas samayn doonta leeyahay oo Manchesterna u celin doonta taariikh muddo 30 sano kadib aanu dhicin. Kooxdii dhammeed ee weyneed baa booska Serie B-da isbuuca laga raadin doonaa. Ibrahimovic oo ciyaaruhu ka fariisanaya, xaaladda Salah. Weli waxaanu soo qaadan doonaa markii ugu dambeysay Manchester United garoonkeeda Old Trafford ay kusoo adkaatay kooxda Liverpool, inkaar bay inuu Liverpool halka ku qabtaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa saadaasha laga bixiyey kooxda isku dhafka ee Manchester iyo Liverpool oo kaa yaabinaysa. Klopp wuxuu leeyahay, ay waxaas waa ceebe. War kooxda isku dhafka oo dhanba haddii laga dhiga Liverpool, oo kuwii kale maxaa u yaala? Micnuhu waxaanu eegi doonaa kooxda isku dhafka ee laga sameeyey Manchester iyo Liverpool kulankooda oo kaa yaabinaysa, gabi ahaan El Clasico hawada laga saaray, iyo qodobo kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa oo qayb ka yahay mucjisadii kubadda cagta Ronaldinho oo maanta ciyaaraha kusoo laabtay, still haddana wuu naga yaabsaday oo no lu goal buu caawiyey, iyo warar kaloo muhiim ayaanu eegi doonaa iyo caawa ciyaaraha ku saabsan. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idinkaa saacidaya inaad Turkiga caafimaad ku aado, waxbarasho ku aado, dalxiis ku aado, guri ka gadato ama dhul ka gadato, intaba iyagaa ku suurtagelinaya. Waa telefoonkada shaashada kaaga muuqda, waa telefoonada shaashada kaaga muuqda ayaad ka wici karaysaa ood kala xiriiri karaysaa. War haddaad channel ku custaa, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawiyo ciyaari baanu gudgali doonaa. Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay kooxdii weyneed ee Manchester United baa waxaa toddobaadku la leeyahay waxay geli doontaa kaalinta 18aad ee Premier League, yacni waa kaalmaha loogu laabto heerka hoose. Kooxdii weyneed ee Manchester, wallahi Manchester waa la inkaaray. Manchester wallahi waxa weeyaan ha loo duceeyaa, Manchester xoolaha loo qolo. War horta kulanka labada koox dhex maraya, saadaasha dunida dhan ay ka qabto waxaa la arkaa Liverpoolna ugu cadcaddahay. Micnaha waxa dhici doona lama ogo, Bruno waa iska nacal abug. Waxaa lagu leeyahay micnuhu toddobaadka waxaa lagu leeyahay Manchester Liverpool markay cayaarayaan waxaa cayaaraya koox shub ah iyo koox buluketi ah oo waxba aan ahayn oo iska maska ugu ordi kara bay tahay. Waliba waxaa lagu leeyahay Manchester isbuucan ceeb weyn bay dhexda ka geli doontaa, Liverpool baana u soob noqon doonta. Liverpool haddii garaacdo nimanka la yihahdo Manchester oo natiijooyin kale aan kuu sheegi doono sidaas ay u dhacaan, Manchester waxay geli doontaa 30 sano kadib markii ugu horeysay zoonka loogu laabto Serie B-da, yacni heerka hoose, qaybaha heerka hoose loogu laabto, kaalmaha loogu laabto heerka hoose ayay geli doontaa lagu leeyahay haddii ay sidaan aan kuu sheegayo ay wax u dhacaan. Haddii kooxaha kubadda cagta Everton, Southampton, Newcastle ay dhammaantood badiyaan Sabtida oo Brighton iyo Aston Villana ay bareejo galaan, Unitedna markaas laba gool iyo wax ka badan lagu garaaco oo Liverpool ay ku adkaato, markaas Manchester waxay u dhici doontaa booska kaalinta 18aad ee Premier League. Waxaanay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib ah in Manchester lagu arko xaalad ceenkan oo kale ah oo ay u laabato boosaska hooseeya ee loogu laabto heerka hoose. Waa waxaanan Manchester ku dhicin muddo tan iyo 1989kii, markaas oo ay galeen kaalinta 18aad ee horyaalka Premier League. Marka Liverpool toddobaadku waxay doonaysaa Manchester inay garaacdo oo ay ku garaacdo goolal badan. Welibana waxaa la sugayaa in natiijooyinka kalena sida ay noqdaan. Haddii Manchester lagu garaaco goolal badan oo laba gool iyo wax ka badan haddii Manchester lagu garaaco, Liverpool ay ku adkaato, wiraa Liverpool ay ku adkaato saddex gool ama laba gool ay ku adkaato toddobaadkan Liverpool, oo Newcastle ay garaacdo Chelsea, oo Aston Villana ay garaacdo Brighton, Evertonna ay garaacdo West Ham, Southamptonna ay ka adkaato Wolves, taas oo ka dhigan marka in Everton, Southampton iyo Newcastle ay wada badiyaan, Brighton iyo Aston Villa cala iyo xal xataa bareejo ay ku dhamaystaan, Unitedna ay goolal afar iyo ka badan loo saddex laba iyo laba, laba ilaa saddex hal ka badan looga badiyo, waxay taas keeni doontaa Manchester markii ugu horeysay tan iyo 89kii in ay gasho, tan iyo 89kii inay ugu laabato booska loogu laabto heerka hoose. Marka toddobaadkan haddii waxaas dhan ay dhacaan, Manchester waxay u laaban doontaa booska hoose ee looga laabto heerka hoose oo kaalin 18aad bay Manchester isbuucu geli doontaa haddii sida aan kuu sheegay wax u dhacaan oo Southampton iyo Everton iyo Newcastle ay badiyaan, oo Brighton iyo Aston Villa ay bareejo galaan, oo Liverpool ay United ku garaacdo laba iyo wax ka badan. Markaa Manchester waxay u laabanaysaa muddo 30 sano kadib boosaskii ay ceebta ahayd inay ku laabato ee kaalmaha 18aad. Muddo 30 sano ma dhicin Manchester in booska ay u laabato.
Laakiin Manchester hal rikoor weyn bay haystaan, inkastoo la leeyahay saadaashoo dhan waxaa loo badinayaa kulanka isbuucan ee derbiga ah in Liverpool ay adkaan karto, maxaa yeelay xaaladda adag ee Liverpool ku socotay, yacni sida Liverpool u fiican tahay oo sideedda ciyaarood ay soo wada badiyeen, iyo Manchester oo sideedda kulan laba kulan soo adkaatay oo welibana ciyaartoy muhiim ay ka maqan yihiin. Inkastoo saadaashli Manchester ay xun tahay, haddana Old Trafford baa lagu ciyaaraya. Waa goobtaa lagu leeyahay muddo 5 sano ah Liverpool aynu kusoo badin baa lagu leeyahay Old Trafford, ina Liverpool inkaar weyn bay ku qabtaa lagu leeyahay. Markii ugu dambeysay oo Liverpool ay kusoo adkaato Old Trafford ciyaaraha Premier League waxay ahayd Maarso 16, 2014. Tan iyo markaasna inta ay baxeen ciyaartooyga Liverpool kuma aynu soo adkaan halka ka maalinka uu laba gool u dhaliyay Gerrard iyo gool u dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo 2014-tiina in ciyaartooyga Liverpool ay baxaan Old Trafford ay tagaan kusoo badiyaan ma dhicin baa lagu leeyahay, tan iyo Gerrard labadiisii gool iyo Suarez oo 2014-tii ahayd ilaa al'aan. Tan iyo markaas markasta Liverpool halkaa tagto ma kusoo adkaato. Waa rikoor Manchester caawinaya garoonkooda markay joogaan, ka dhigaya inay iska celiyaan kuwa kan Liverpool oo iska yidhahdaan yac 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 iska yidhahdaan. Markii ugu dambeysay Liverpool ay halkaa kusoo adkaadaan waxa uu ciyaarayay Manuel Flanagan, ninka la yidhaahdo Agger, Skrtel, Johansson, Allen, Gerrard, Henderson, Sterling, Sturridge iyo Suarez. Weliba Manchester waxa uu ciyaarayay maalinka Van Persie, Rooney, Mata, Januzaj, Varane, Carrick, Evra, Jones, Vidic, Rafael iyo De Gea. Maalinka xataa ninka la yidhaahdo Vidic ayaa roose qaatay. Liverpool beriga waxaa watay Rodgers, halka uu Moyes watay kuwa Manchester United. Tan iyo marka 2004-tii oo ilaa hadda Manchester kusoo, yani Liverpool kusoo adkaan la'dahay tan iyo 2004-tii Old Trafford. Ciyaari ugu dambeeyay tan iyo 2004-tii ka dhacay Old Trafford ee labadan dhex marayay maxay ku dhamaanayeen? December 2004-tii bay Liverpool halkaa aadeen, 3-0 lagu soo quusiyay, Manchester baa ku adkaatay garoonkeeda. Sidoo kale Liverpool 2005-tii bay halkaa u laabatay, haddana 3-1 lagu soo garaacay Liverpool. Haddana waxay ku laabteen 2007-dii bay ku laabteen, gool iyo gool bay kusoo galeen. Haddana 2008-dii bay ku laabteen, 2-1 lagu soo garaacay Liverpool. Haddana waxay ku laabteen sanadkii ugu dambeeyay, 0 bay kusoo galeen. Marka ogow, Liverpool iyana halkaas kuma soo adkaan tan iyo 2014-tii. Walow la leeyahay isbuucan Manchester iyana haddii laga badiyo waxay u laaban doontaa kaalin 18aad Premier League oo ugu dambeysay inay gasho 1989-kii, in Manchester lagu arko booska kaalmaha ugu hooseeya heerka hoose lagu laabto. Dhanka kalena Klopp wuxuu kasoo horjeestay in Manchester la bahdiluu kasoo horjeestay. Wuxuu leeyahay, "Waryahay, markaad anagana buunbuunaysaan waxaad rabtiin Manchester aad nagu dirtaan," buu leeyahay. Inkastoo caawa wararka dhan Liverpool bay u badiyay Manchester, waa kulanka derbiga isbuuce, waanu Liverpool Manchesteraysannahay. Waa kulankii waa soo dhawaaday uun, beri baa ka harsan Sabtida. Waxaa toddobaadka markastoo laba koox weyn ciyaarayaan waxaa la sameeyaa koox isku dhaf oo labada kooxood laga sameeyey. Tusaalahaan, labada kooxood waxaa laga xulayaa 11 nin oo loo arko inay yihiin 11-ka isku dhafka ah ee labada koox laga soo xulay. Laakiin waxaa kaa yaabinaya maanta falanqeeyaha ciyaaraha Danny Mills ayaa maanta kooxda isku dhafka ee Manchester iyo Liverpool laga xuli lahaa wuxuu ka wada xulay dhammaantood. Ma Liverpool ba ka wada xulay. Wuxuu leeyahay hal ciyaaryahan ku lahaa oo Manchester ka tirsan oo u qalma jiro 11-ka isku dhafka inuu soo galo. Dhammaantood wuxuu liiska ku wada daray, uu ka wada dhigay ciyaartooyga Liverpool. Markaasuu kale wuxuu yidhi, "Ey, saa macquul ma aha, saa waadna bubuuninaysaan," buu leeyahay. Macnaha waadna bubuuninaysaan, macnaha waad nagawaaleysiin uu leeyahay. Macnaha idinka dadkan nagu dirtaan maad rabtiin markaad laba koox dhan hal koox, laba koox in la isku dhaf meeshii laga reebay hal koox la ka wada dhigteen oo kooxdii aad ka wada dhigteen, inaad nimanka nagu dirtaan baad rabtiin. Waryaa, dadka igu dirin uu idin leeyahay Klopp, waxaas waa idinku diiday uu leeyahay. Wallahi Manchester waa bahdilayaan. Haddaba ninkan uu falanqeeyaha ee Danny Mills ayaa kooxdiisa isku dhafka wuxuu ka soo qaatay meesha laga rabay laba koox in goolhaya inta laga soo qaado, dambeed Manchester laga doonto, koo kale inta laga soo qaado, 11 isku dhaf maadaama la sameynayo waa in labada koox la xulaa. Wuxuu leeyahay nin Manchester oo isku dhafkan geli kara ma lahane, Manchesterna meesha uma qalmaan buu leeyahay. Wuxuuna kooxdiisa ka dhigay Alisson, Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Wijnaldum, Salah, Firmino iyo Mane. Wuxuu leeyahay mid u qalma ma laha oo Manchester inuu kooxdan ka mid noqdo buu leeyahay. Oo kale wuxuu leeyahay anisaan waa idinku diiday uu leeyahay, aniga waa iga waaleysin uu leeyahay, dadkaad igu diraysiin micnaha markaad Manchester ka wada xulaysaan, warba kuwii Manchester may buu leeyahay. Maanta oo kalena waxay ku beegan tahay maalinkii Henry, Thierry Henry, uu noqday laacibka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ilaa al'aan isaga ayaa ah ninka taariikhda Arsenal ugu goolasha badan oo Henry lama ilaabo waayihiisa Arsenal. Oo maanta oo kale 2005-tii bay ahayd markii Henry uu noqday laacibka ugu goolasha badan kooxda Arsenal, waxaanu Arsenal u dhaliyay 186 gool, waana ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan. Rasmi ayaa loo cadeeyey in uu baaqday kulankii weynaa ee u dhexeeyay Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, El Clasico, oo lagu madalsanaa inuu dhaco 25-ka bisha soo bishan ku 26-ka bishan October ku madalsanaa. Ugu dambeyn waa la baajiyey. Waxaa la cadeeyey in kulankii gabi ahaan uu baaqday. Hadda waxaa la filayaa go'aanka rasmiga in lasoo saaro ugu dambeyn Isniinta soo aadan, kadibna lagu dhawaaqo goorta rasmiga loo ciyaarayo. Waxaa loo badinaya El Clasico in loo rari doono bisha December. Marka rasmi weeyaan, El Clasico oo lagu madalsanaa inuu dhaco 26 October gabi ahaan waa baaqday. Marka dib ayaa laga shaacin doonaa, Isniinta baa la shaacin doonaa xilliga rasmiga kulka la ciyaari doono. Sababaha loo baajiyay kulanka waxay tahay oo Camp Nou ka dhici lahaa rabshado ballaaran baa ka tagan Catalonia.
Taas oo ka dhigan in loo cabsado kulankii weynaa. Ronaldinho waa nawaalaya aranu ninkan kabiir weeyaan. Dinho ayaa maanta si lama filaan ciyaaraha ugu soo laabtay. Kulan saaxiibtinimo buu u ciyaaraya koox reer Colombia oo la yidhaahdo Santa Fe. Kulankaa oo 2-0 kusoo dhammaaday ayaa Ronaldinho wuxuu caawiyey gool cajiiba, weliba goolkiisii no look-ga ahaa. Yaa asagu wuxuu ku dheerayaa kubaddan adila isku dhibays mooyaan, asaga wax kale wax bulkeet agtiisa wax lama ahan. War yaa war waxaan uma ciyaartoy baaniyo, war niyow naga daaya qayb buuqad nagu disheene. Nin kasta wax buu kuu faano, wuxuu ku leeyahay anigii laacib xulo ay ciyaaro. War waxa yi malaha yaa qay, anigu gufarta igu kicina. Waxaad ciyaartoy haystaan malahan, laacibin waxaad haystaan malahan, aniga hay wereerina yaa qay. Kamaldaari dadkaana soo maray, yaa qay, Kamaldaari dadkan baa soo maray. Bal maanta fiir, isagoo duqoowi garoonka yimaaday Ronaldinho markaaba wuxuu dhaliyay ama uu caawiyaan rahdee gool no look ah. Inta la iska fiirinaa macnaa bari la iska fiirinaa kubadan waa lasibaaso macnaha. Yaab, ar gool kuu dhaliyay maanta, ar fiirsan dhihow goolkaas caawa raadi. Anu waa yaabay, waaw, indhahan taagay, waa yaabay maanta inaan qayliyan ku dhawaaday oo waaw yidhaahdo. Odagu waa iga yaabinaya aniga ninkan waan ka yaabay. Ninkan Kamaldaariga waa la hadli rabay macnaha, wuxuu noqon lahaa bini aadan iyo aarya isla hadlaya, adduunka taasaa ka dhici lahayd. Ninkan duqoobo mooyaane Banoni in la dhaha la gaari rabay. Waar Banoniyow, waar Kamaldaariyow, kaale halkan ugu mow in la dhaha laga gaaro. Ninkan ku raaxaysta Banoni maanta kulankii saaxiibtinimo u ciyaaraya kooxda Colombia ka dhisan ee Santa Fe oo maanta u ciyaarayay kulankii Bogota la ciyaaray ee Bogota ka dhacay ee ay la ciyaarayeen Atletico Nacional ay la ciyaarayeen. Bal fiiri, waa ka waa iska jeesti. Markii inta la iska jeesti asay wada fiirino macnaa Bruno waa caawinta meel fiican laga dhiibay, ninkii baa qaatay, waan dhaliyay gool maanta. Gool isagoo sii jeeda buu ninkii Ronaldinho caawiyay. Xataa ilmo yar yar baa garoon ku soo ordayo, gabar baa iska fariistay, aduu ku kor oysay, waa ku kor lugay ka qabsatay, waxay tiri: "Adiga Dinho Marco ya Dinho Ronaldinho." Gabartii waa furtay. War ninkaas nin maqaar ku raaxaystay buu ahaaye. War waxaan ciyaartoy maanta maalin kasta nagu waalaysaa, naga daafaya waxa kaaye. Waa la iska jeestay maanta, waana la caawiye goolka. War goolkaas soo fiiri. La Liguna isbuucan buu soo laabanayaa. Barcelona waxay la ciyaaraysaa kooxda Eibar, Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Mallorca, Atletico waxay martigelinaysaa kooxda Valencia. La Liga is back. Toddobaadka waxa ay Liverpool doonayaa inay gaaraan rikoorka 18-ka guul ee xiriira Man City, laakiin waxa aad isku leeyahay war Liverpool oo kulankii 18aad xiriira badisay toddobaadka kanu rikoorka Man City-na gaari doonta, ilaa imise bay rikoorkan sii wadi doontaa baa la isleeyahay. Liverpool ayaa hadda haysa 17 guul oo xiriira, hal guul baa ugu dhiman inay gaarto kulanka rikoorkii Man City ay gaartay 2007-dii, markaasoo Man City ay adkaatay 18 ciyaarood oo xiriira. Haddii Liverpool ay ka adkaato Manchester, rikoorka bay la simanayaan. Markay rikoorkaas la sintaan labada kooxood Man City Liverpool, waxaa laga baqayaa Liverpool rikoorka inay gaarsiiso meel weligood aan la gaarsiin oo ah guulo xiriir oo 18 ka badanba. Tababarihii hore Arsenal ee ninka lagu magacaabo Arsene Wenger ayaa cadeeyay cidda sanadkan u qalanta jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Mahan buu leeyahay Van Dijk, mana ahan Ronaldo, mana ahan Messi. Ninka u qalma in Ballon d'Or la siiyo leeyahay waa ninka lagu magacaabo Mane. Waa nin laacib uu leeyahay, waana u qalmaa buu leeyahay. Sanadkii la soo dhaaf wuxuu qabsaday uu leeyahay Mane, waa nin dagaalyahan buu Mane hala siiyo sanadkan Ballon d'Or-ka. Oo toddobaadkan waxaa iska hor imaanaya Harry Maguire iyo Andy Robertson u kala ciyaaraya Liverpool iyo Manchester. Ugu labadan ciyaartooy waxay kasoo mid ahaan jireen kooxda kubadda cagta Hull City sanadii 2004. Toddobaadkanna way iska hor imaanayaan. War ninka la yiraahdo ninka Manchester tababaraha u ah ee Solskjaer ayaa ka rikoor fiican ka wara Klopp kulamada 29-ka ciyaar ugu horeeya tababaro kasta. Waxaa lagu leeyahay Solskjaer 29-kiis kulan ugu horeeyay Premier League wuxuu ka fiican yahay 29-kii kulan ugu horeeyay Premier League uu waday ninka Klopp la yiraahdo. Yani labadu waxaa laga qabanaya mid kasta 29-kiis ugu horeeyay kulan ee Premier League. Ninka la yiraahdo Solskjaer baa ka rikoor fiican Klopp. Klopp 29-kiisa kulan ugu horeeyay tababare Premier League 13 bis uu adkaaday, 8 bareej uu galay, 8na waa laga badiyay. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer 14 ayuu adkaaday, 7 bareej uu galay, 8na waa laga badiyay. Waxa lagu leeyahay Solskjaer baa ka fiican Klopp marka la fiiriyo min 29-koodii ciyaar ugu horeeyay tababarnimo ay labadu nin. Salah ninkii ahaa shaki baa weyn baa laga gelinaya kulanka Manchester oo ilaa hadda qolyuhu dhaqaatiirta Liverpool maynu cadayn inuu ninka ciyaari karo kulanka ay weyn. Salah shaki weyn baa ku jira. Dhan kale Ibrahimovic ayaa warar ku leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu ciyaaruhu ka fariisto maalinta soo aadan ee Axadda haddii kooxdiisa kulanka play-offka guuldara ay soo gaartaa lagu leeyahay. Ibrahimovic waxaa laga yaabaa inuu iska soo afjaro isagoo 38 jir ah, 20 sano ciyaaraha ku jiray. Barcelona maanta waxay isku dayday in racfaan ka qaadato Cusmaan Dembele oo garsooruhu habeenkii garsooraya ciyaartii Sevilla uu ku yiri "Muy malo, muy malo", taasoo micnaheeda ahayd war waad xun tahay, war waad xun tahay. Barca waxay isku daysan racfaan ka qaadato, laakiin maanta gabi ahaan waa loo soo diidayo, labadiisa ganax uu qaadan doona, walow haddii kalaas gadaal loo durgiyo isaga kalaas uu soo laaban doono. Cayaarihii caawa naga intaa asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.